Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle saameyn xoog leh ku yeesha fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle xilliyada qaar, maadaama Jowhar ay ka mid tahay gobolada dalka ee uu maro webiga Shabeelle. Guritaanka webiga Shabeelle ayaa sababay inuu qalalo, sidoo kale bacaad badan uu galo webiga. Xiintooyda Jowhar ayaa ka mid ah meelaha marka ay biyaha kusoo dhici waayaan bacaad badan uu galo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah meelaha bacaadka uu galay, gaar ahaan xiintooyda Jowhar. Waxa uu sheegay haddii aan la bacaad saarin in saameyn xoog leh ay ku yeelan doonto dadka deegaanka, maadaama laga cabsi qabi karo in fatahaad uu sameeyo webiga. Wasiir ku-xigeenka ayaa fariin u diraya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidaad aragtaan, webigii bacaad ayaa fadhiistay. Waxaad mooddaa in bacaadkan fadhiistay uu khatar ku keeni karo magaaladii. Waa u jeediin, biyihii webiga xaggaas ayuu u sigtay, waxayna khatar ku tahay magaaladii in webigii uu waxyeello gaarsiiyo. Waxyaabaha hadda aan ku fikirnay aan rabna in wax laga qabto waxaa ka mid ah in bacaadkan laga bixiyo, webiga meeshiisii lagu celiyo, si marka khatartii magaalada fuulaysay ay u yaraato. Waxaan ku baaqaynaa cid kastoo gacan ka geysan karto bacaad bixintan inay gacan ka geysato. Meelaha qaar ee laga qoto bacaadka in loo soo bedelo halkan, ciddii kaleoo gacan ka geysan karto. Ka wasaarad ahaan waxaan aan isku mashquulin doonnaa ama aan ka tashan doonnaa maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaraddu inay iska kaashadaan sida bacaadkan loo bixin lahaa, webiga meeshiisii hore lagu soo celin lahaa ayaan qorshaynaynaa, insha Allah. Waxaanu ku baaqaynaa cid kastoo gacan ka geysan karto, ama deeqbixiyaasha ama ganacsatada degmadan Jowhar, inay gacan ka geystaan sidii bacaadkan loo bixin lahaa, webigii meeshiisa loogu soo celin lahaa, khatarta magaalada uu ku haayana ay u yaraan lahayd ayaan soo jeedinaynaa, insha Allahu. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa in lagu guuleeyo inta aan la gaarin imaanshaha webiga biyaha fasalka laga cabsi qabo in waxyeelada ay timaado. Waxaan leeyahay arrintaani ha lagu baraarugo. Cid kastoo gacan ka geysan kartana waxaan leenahay webiga meeshiisii hore sidii loogu celin lahaa. Buundadii waa taasaa, meeshii kale webiga waa kaasaa. Marka sidii bacaadkan loo bixin lahaa in layska kaashada ayaan soo jeedinaya.
21-kii Oktoobar sanadkii 2020-kii, warbixin ay soo saartay hay-adda iskudabaridka arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo yareeyo OCHA ayaa lagu sheegay fatahaadda iyo daadadka ka jiray sanadkaasi dalka ay salkiciyeen dad gaaraya ilaa iyo 341,884,000 oo ruux guud ahaan Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaa dadaal ugu jira sanadkan 2021-ka in laga hortago dhibaatooyinka laga dhaxlo fatahaadda webiga Shabeelle. Magaalada Jowharna waxaa meelo badan oo ka mid ah saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle oo dadka qaar ay ku duunyo beeleen. Maamulka iyo dowladda dhexe ayaa sameeyey dadaal badan, balse weli ma gaarsiisana dadaalada ay wadaan halkii loo baahnaa. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.